Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer habeennimadii xalay waxaa ka bilaabmay da'ista roobab aada u ballaadhan. Roobabkaasi oo da'ayay ilaa aroortii hore ee saaka ayaa sababay khasaaraha dhimashada hal qof, islamarkaasina uu kusoo dumay guri. Ciidamada dabdemiska ee gobolka Togdheer ayaa sidoo kale iyaguna soo badbaadiyey dad ay waxyeelo kala duwan ay kasoo gaadhay daadad kusoo fatahay gudaha magaalada Burco. Taliyaha dabdemiska ee gobolka Togdheer warbaahinta la hadlay ayaa ka warbixiyey khasaarihii uu geystay roobabkii ka da'ay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
In aanu maanta howlgalkii labaad oo samata bixin ay sababeen fatahaadihii daadadkii roobkii xalayto ilaa 4tii ilaa iyo hadda da'ayey uu sababay magaalada Burco aanu ku soo badbaadinay afar qof, oo qofkii koowaad oo ahaa oday waayeelah oo da'diisa aanu ku qiyaasnay ilaa iyo 65 jir, oo gurigiisa ay ugu galeen daadku, ayaanu ka soo badbaadinay isagoo caafimaad qaba oo nool ayaanu geynay goob caafimaad. Markaannu kaa ka soo noqonnay ayaa haddana waxaa nagu soo dhacday qayladhaan kale oo sheegaysa in dooxa magaalada Burco ay ku xaniban yihiin ama ay ku xayiran yihiin saddex carruur ah. Saddexdii carruura markii waanu ku baxnay, waanu ka soo badbaadinay, oo uu ka mid yahay inaan kanimka dhinacayga taagan iyo laba inan oo kale oo iyagana aanu ka soo badbaadinay, oo labadaa howlgal ee kala dambeeyey ayaanu intii saaka lagu guda jiray roobabku daayiin aanu ku soo sabata bixinay. Waxaan u sheegayaa dadweynaha magaalada Burco in haddii ay dareemaan, maadaama xilli roobaadkii la galay, wax kasta oo aafaa ama masiibo biniaadantinimo ay dareemaanba ay la soo xidhiidhaan nambarka ciidanka demiska ee ah 990 ama 990. Isla markiiba ciidanka demisku way ku iman doonaan. Heegan buuxa ayay ku jiraan 24-ka saacadoodba. Minid kasta oo soo garaacdo halkaad joogto ayay kugu imanayaan. Intaasaan dadweynaha faraya. Waxaan kaloo dadweynaha farayaa inay ka fogaadaan goobaha nugulka ama u nugul inuu daadku, sida bulaacadaha oo kale, suuliyada daalay oo kale, meelaha dooxyada ah. Waalidiintana waxaan u soo jeedinayaa inay, maadaama xilli roobaad tahay, caruurahooda ka ilaashadaan dooxa iyo meelaha kale ee biyomareennada ah.
Dabaadadii uu dameeyey magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waxaa ka da'ayey roobab aada u ballaadhan, roobabkaasi oo ah roobabkii guga. Roobabkan ayaa inta badan aan geysan khasaare, balse waa markii ugu horreysay ee khasaare nafeed uu geystay roobabkii ka da'ayey magaalada Burco toddobaadadii u dameeyey. Cabdiraxmaan Cabdilaahi Xasan Camaar, warbaahinta telefishinka Somali News, magaalada Burco.